Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Bandar Media, waa idin salaamay. Magacayga waa Xuseen Malaaq Cabdi, waxaan ka tirsan
Degmada waxay samaysay horumar, horumarkaasna aad ugu faraxsannahay anigoo shacabkii degmada Xamarweyne.
Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan qaybta sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Maanta waxaa noo suurta gashay inaanu soo booqano degmada Xamarweyne oo ka socda howle cajiib badan. Waxaan leeyahay maamulka degmada Xamarweyne alaylehe waxay gacanta saareen maamulkii horumarin lahaa degmada Xamarweyne. Waxaad ujeedaan u malaynaa dhaqdhaqaaqa iyo howlaha ka socda degmada Xamarweyne maalmahan oo dhan, bilahan oo dhan. Wuxuu aad ugu mashquulsanaa gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo maamulkoodaba inay tadawur ay ku sameeyaan degmada Xamarweyne. Xaqiiqatan qof kasta deegaanka uu degan yahay waxaa loogu baahaya inay sida ugu shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay degmada Xamarweyne inuu gacanta ku dhigay maamulkii ugu sarreeyey ama maamulkii ayaan isleenahay ee ugu wanaagsanaa ayaa gacanta ku dhigay. Waxaad ujeedaan u malaynaa in muddaa wuxuu ka shaqaynayaa dermiga laamiyadii soo gelayay degmada Xamarweyne kana baxaya degmada Xamarweyne, aadaya Shingaani, Karaan aadaya. Degmada Xamarweyne waa degmooyinka qadiimiga ah lana baahan yahay in kor loo qaado. Waxaan leeyahay alaylehe waad haleeshay gudoomiyihii la rabay, gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaan leeyahay maanta walaalaha ku xiran channelkan Bandar Media, waxaan maanta jeclaysan inaan idiin soo gudbino barnaamijyada aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay ummad kastaba tadawur sameeyaan ama dadaal sameeyaan waxay munaasib yihiin ama mudan yihiin in la xuso. Sidaad ujeedaan waxaa meesha ka socdaan waa howlo aan la soo koobi karin, waa howlo cajiib badan. Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa haddaan idiin sharxo laamiyadii lasoo dhisay iyo laamiyadan Xamarweyne laga dhisay aad ayay u kala duwan yihiin, lianna laamigan waxaa mas-uul ka ah guddoomiye u dhashay deegaanka u dhashay oona yaqaano dhibaatooyinka ay soo mareen. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo maamulkeedaba uu hogaaminayo guddoomiye Cusmaan Cib Cusmaan Kibawris waxay dhaheen maadaama hore aan usoo aragnay laamiyo badan oo la sameeyey, haddana durbaba bil ama 2 bil marka la joogaba ee laamigii oo fuuray ama biyo qaaday ama roob qaaday, gudoomiyaha wuxuu dhahay aniga raalli ka miyay laamiyadaasoo kale inaan sameeyo. Marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu sameeyo laami la yaqaan. Waase haddaa ujeedaan laami la shubayo oo sidii Yurubiyaanka loo dhisayay ee shulka hoos laga soo bilaabayo ayuu sameynaya. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr gudoomiye, aad aad u mahadsantahay sidaad uga hagar baxday walaalahaaga ee deegaanka kula degan iyo hawsha aa qabatay. Waxaan ku leeyahay Ilaha kugu fududeeyo, Ilaahayna ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan idinkaga dhabaxayaa walaalihii deegaanka deganaa oo si fiican usoo dhoweeyey, raalli ka naqday oo gudoomiyaha hawsha uu wado, waxayna yidhaahdeen sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Bandar Media, waa idin salaamay. Magacayga waa Xuseen Malaaq Cabdi, waxaan ka tirsanahay dadka degan degmada Xamarweyne, dadka dhaqanka ayaan ka mid ahay. Waa ujeedaan waxaa ii sheeg howlihii oo laamiga socdo. Hadda waxaa la sameynayaa ii sheeg mashbiyadigii shubkiisa. Waa aragtaan mashbiyadigii shubkiisa hadda la sameynaya dhankaas, maadaama lasoo dhameeyey hadda intaa laga bilaabaa ilaa iyo viroma la soconaa. Waatana cagaf cagaftiina waxay qaadaysaa waxyaalihii oo ii sheeg oo caradii iyo dhagaxii iyo wixii meesha yaalay ay qaadaysaa. Marka waa aragtaan howlaha way socdaan. Xaafadahana waxaa ka socda interlock oo ii sheeg oo xaafadaha luuqyaalka oo la saarayo. Degmada Xamarweyne horumar badan yaa ayaa ka socdo. Marka waxaa u mahad celinayna maamulka gobolka Banaadir, ii sheeg World Bank, Buruj iyo maamulka degmada Xamarweyne oo ugu horeeyo Cusmaan Muriidi Kibaawis, nin nasiib leh waaye ii sheeg. Marka hadalkayga saasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillaah. Degmada waxay samaysay horumar, horumarkaasna anigoo shacabkii degmada Xamarweyne aadan ugu faraxsannahay waxqabadka ay sameeyeen, laamiga interloogyada inta ay samaysay degmada. Gudoomiyihii degmada aad uu mahadsan yahay, shacabkii garab istaagsan, maamulkii oo wada dhammaystiran, aadan ugu faraxsanahay. Anigoo shacabkana waxaan leenahay horumarkan horumarka sii fiican aan rajaynayna insha Allah biidnillahi kariim. Xamarweyne waa caasimo hooyada degmooyinka. Aadan ugu faraxsanahay horumarka ay samaynaysa maanta. Waxaan rajaynaynaa kaalinta koowaad inaan ka galno degmooyinka insha Allah biidnillahi kariim. Haddana laamigaan oo socdo biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo inaan garab istaagno maamulka insha Allah. Aadan u mahadsantihiin.
Media. Waxaan halkan ka salaamaya TV-ga Beter Media ayaa halkan ka salaamaya. Waa salaamantihiin dhammaan.
Waxaana laamiga oo Xamarweyne ayaa waxaa maruhaya meesha ugu fiicneed. Beri waxaa bilaabanayo laamigii shaqadiisa in oolyadu ay ku bilaabato. Kadib waxaa ku xigo laamiga madoobaa ku xigo. Waxaa lisooso degmada Xamarweyne, guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo waxa ay hoosha wadaan shirkadda Bruj ayaa wadaan hoosha. Waxa waaye si nidaam laamiga waa lisoo hayaa, waa ujeediin. Hadda waxaa bilaabanaya beri subaxi laamiga oo madow ayaa bilaabanayo. Hadda waa kana gabagabo marohaya, marshabiyeediga waa la dhisay, waa kaa ujeediin, marshabiyeediga waa la saaray labada dhinac, interlock waa saarnay. Haddana laamiga dhexdaa dhiman. Anigoo ah guddoomiyaha gaarigacleyda degmada Xamarweyne ayaan ka shaqaysto meeshaan, maasha Allah, laamigana waa la dhiso hayaa.
Isku soo wada duube, Soomaali waxaan leeyahay, haddii la raadiyo mid Cusmaan Muriidi oo kale ah in laga heli doono deegaan kastana ay ku jiraan dad saan wadanigu ah. Laakiin waxaan aad ugu codsaneen dowladda Soomaaliyeed inay xoogga saaraan qofka waxtarka ah ee dalkiisa u taraya ama dalkiisa u xanuunsanaya inay maamul u dhiibtaan, sida Cusmaan Kibaabiris iyo asxaabtiisa oo kale. Insha Allahu tacaala waan arki doonaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ka tirsan ayagana sidaanoo kale in looga hagarbixi doono oo laamiyadooda loo dhisi doono, lagana dayn doono laamiyada rinjiga la marinaayo oo markuu roobka imaadabe oo roobka qaadaya laga dayn doono, loo hagarbixi doono. Macno ma lahan, dhibaato ma keenayso in laamiga ugu yaraan 2 bilood, 3 bilood la dhiso, culays ma ahan, lianna maadaama waddanka hadda soo koobanayo, waxaa loo baahan yahay laami marka loo sameynayo in loo hagarbaxo, loo sameeyo sida loogu talagalay. Ma ahan in maanta laami rinji la mariyo, jaa inta la dhiga, kadib rinji la mariyo, 2 bilood ama 2 isbuuc ka bacdina laamigaas furitaana loo sameynaya inta la dhaho, saas lama rabo. Waxaa loo baahan yahay in waqti la geliyo. Dhib ma laha, culays maaha waqtiga, ciddii nool ayaa ku noolaanayso. Ha laga shaqeeyo in waddanka sidaan loogu shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeygana caawa intaan kusoo gebagabaynaynaa. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland iyo asxaabteeda Bandar Media magaalada Muqdisho. Anagoo isku duwan waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato.